Bulshada u soo bandhiga mar walba hogaaminta siyaasadeed qaabka ay adeegsanayaan iyo sida ay u dhaqmayaan. Taliskii Afweyne intii ka dambeysay 73-kii waxa uu isu bedelay xukun qabiil. Taas ayaa keentay inaan tilmaamo dhibaatadii iyo dagaaladii qabiilooyinka Soomaalida ku dhacay iyo xukun qabiil natiijada uu ku dambeeyay. Gabayadii oo mid waliba iskiisu fasiraya waa kuwan. Gabayga ugu horeeya waxa uu Qaasim tiriyey 1957-kii, waxaa la yidhaahdaa Almada. Wuxuu yidhi: nimankii almadaneen lahaa odayadaydhaami, isticmaalka nimankan lahaa udubaday saari, Ingiriiska nimankan lahaa orodo way dhaafay, iyagaa ku noolay kuwanu alfaroonayay, dhulkan ololay uubahan la qoday uunkan kala guuray, ololahan colaadiiyo dilkiiyo uuban dami weyday, umuulahan la doortay raqlaa haadku ku ogsheeyey, riyaha eeday idahaa la qalay geela la afduubay, sangaa orod daraaddii dhexdii udub ka duubnaatay, ragga eedatooyada cidlada lagu asaashaayo, ummaddaa xumaataan lahaa ha u arrimiyeen, awr heeryadii cunaba waa lagu ogaaday, ulajeedadoodaan arkaa aayatiin male, inakay afkor u taagayaan edeb la'aaneed, inakay alow leeyihiin gaaliso ekayni, isma eegta naag xun halkay in ku leedahay, mala waa ismoogyiin inay owacdu hoostaa. Gabayga labaad waxa uu tiriyey 1960-kii, 26-kii Juun, waana maalintii calanka la qaatay gobollada waqooyi. Waxaa la yidhaha gabaygaa Fariin. Wuxuu yidhi: allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalkaagi yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa dabaaldeg iyo farax kala dul eedaama, dhaafuu ku daafiray xaqoo naga darsoonaaye, hataa wada dadkoo giliyiyo dooga soo baxaye, allow yaa dalluuntiiyo qabriga dib uga soo saara, fardaha yaa dirkii roodimeer duuna faraciisa, allow yaa darmaan farataqaan duqa u heenseeyey, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, in dariiqadii noosha hoosihina soo gaadhay oo uu dadku shiday ka kale dogobiya sii saaray, allow yaa aflama daaliye daacad ugu sheegay. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Maandeeq. Waxa uu tiriyey 1960-kii. Waxa uu yidhi: ayaantan dhashiya maanta oon uurka ka ciroobay, hashii aan intaas iyo intaa oon la daba joogay, hashii aan aroorida cidlada kula ugaadhoobay, ardaa koorle mooyee hashaan aqal ka dheeraaday, hashii aan markuu arigu jabay arahdana u quurtay, irmaanaatay Maandeeqa waa iga kuryeyseen, arrinkiisu ruuxu xun yahay aayaatiin ma leh, inamada dhowaan ikaco waydin eersaday, namaydaan abaal marina waana ambinaysaan, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiyi, ma afurin agoonkii wadiye kii u shawsiday, ilaa ururka dayrtaan lahaa awrka hawtumin, iimey haddaallaan lahaa araxda jiilaale, iilkii darwiishkaan lahaa udubka gaadhsiiye, axan Sheekh Bashiir baan lahaa aar la'aan dhimaye, Oomaar dulgee baan lahaa uubtii loo qodaye, oor dheer ka saar baan lahaa aarka soo dhacae, Addis Ababa gee baan lahaa ayda doogale, iliilaha Jabuutaan lahaa eedyar soo mariye, amuuraha isdhaafaan lahaa aakhirowtadii, Axmed Gurey dul Axmed Gurey u sheeg baan lahaa ilka wuu qaban. Ilinkeeda Maxamuud Xarbaan ka ag dhaqaaqeene, ninaan aabbihiin maali jirin looma aamineen. Waa taa abaar iyo dhulbaas u hambaqaateen. Ololkeedu waa ii baxaa oogta waa beri. Oon iyo harrad waa waxay la alwanaysaay. Ergin iyo aroor baa ondhalay ari la daaqdaay. Waa taa ilmaha loogu xidhay geed abaahiye. Goortaan hadhuubka u aflaa wada qalwayseen. Ololihii marun baa la shidikii arbacadii. Markaasaa rag iimaanka qaba la igman doonaaye. Qaagaan ka buuxsada dhowaan ma arki doontaan. Gabaygana waxa uu tiriyey 1960-kii, waxaa la yidhaahdaa Gobaad. Wuxuu yidhi: hashaan gaaxinayaan lahaa gorofka way buuxday. Gayaxaa hashaan kaga xidhxidhay gabantii nuugaysay. Awrkii gulaan iyo hashaan gubadlaha u diiday. Guudaad hashii aan ka guday ka gubay iyo garaabiyo. Geedkii magoolaba hashaan uga garaacayay. Ceelkii gamuunaba hashaan uga gadaydiyayay. Gaaroodi iyo hawd hashii laba gardaaqaysay. Gaaniirada ee hashu kurusku goobaystay. Wax la yidhi haddaa goodirkii lagu gabraartaay. Waxa la yidhi gal daayeer caddaa habarigeysaay. Waxa la yidhi gol baa lagu dabraa geed waraabo leh. Waxa la yidhi guja lagu lisaa labada buuroode. Gulqaniinna waa loogu daraa yaanay gaagixin. Waxa la yidhi gomode naasihii giigsanaan jiray. Waxa la yidhi garbii bay guryadu goysay seedaha. Gobaad waxay la daaqdaa sagaal gorayo cawrood. Googooye iyo wiil xun baa gaawaha u sidee. Walee ama gumoogo sidaa layga godob haysay. Walee ama rag wayskaadayaa gacan ku ciilbeel.